Xogaha hoose oo heshay Somali Life Media ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hoos u dhigay dalab kaga yimid dowladda Iskutagga Imaaraadka Carabta, taas oo jireen shuruudo ganacsi iyo kuwo siyaasadeed oo Abu Dhabi ay ka doonaysa Muqdisho in laga hirgeliyo. 19-kii Juun 2022, wafdi uu hogaaminaya madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gaaray dalka Iskutagga Imaaraadka kadib markii casuumaad uu ka helay dhigiisa dalka Maxamed bin Zaayid Al Nahyan. Qorshuhu waxa ahaa in labada madaxweyne is arkaan gelinka dambe ee 20-kii Juun si wafdiga safarkiisa ugu soo gebangabeeyo maalin un kadib. Inkastoo ay jireen xogo tilmaamaya in wafdiga madaxweynaha uu dhibaateeyo fayraska COVID-19, taas oo sababtay in wakhtiga lagu talagala safarka uu dheeraaday, haddana ila diblomaasiyiina ayaa inoo xaqiijiyay inay jiraan caqabado kale, kuwaas oo horseeday in socdaalka 2 cisho loo qorsheeyey oo qaatay muddo 5 maalina. 20-kii Juun 2022, wasiir dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Imaaraadka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la wadaagay warqado ay ku qoran yihiin sharuudo ka yimid madaxweynaha dalkaas Maxamed bin Sayed, wuxuuna wafdiga ka socday Soomaaliya loo sheegay in 2 cisho ay ka fakaraan shuruudahaasi ka hor intaysan la kulmin Al Nahyan. Shuruudaha waxaa ku jira in shirkadda DP World ee dalka laga leeyahay loo seexa gacan ku haynta dekedaha magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso, Berbera muddo 30 sano ah, iyo in dowladda Soomaaliya ay xoogga saarta xaqiijinta amniga gobolka Shabeellada Hoose si shirkadda ay u saldhigato dekadda magaalada Baraawe oo la mid a kuwa kale. Sidoo kale, shuruudaha la hordhiga Soomaaliya waxaa ka mid ah in shirkad kale oo magaceeda aan la helin lagu wareejinayo qaar ka mid a garoomada diyaaradaha dalka oo ay ku jiraan madaaro la sheegay in laga dhisayo koonfurta caasimadda, xilli ay xusud mudan tahay in garoomada magaalada Boosaaso, Berbera ay gacanta ku haysay shirkadda DP World. Imaaraadka ayaa sidoo kale waxay dalbadeen in dib loo soo celiyo xerooyinka ciidamada militari ay ku tababari jireen ee ku yaalla gobolka Banaadir, kuwaas oo albaabada la isugu dhuftay 2018-dii kadib markii uu xumaaday cilaaqaadkii diblomaasiyadeed ee labada dowladood u dhexeeyey. Si shuruudahaasi u fulaan, Imaaraadka ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u ballan qaaday inay sii doonaan 500,000 milyan 5ta sano ee soo aadan, lacagtaas oo aysan ku jirin kabka miisaaniyadda ee Abu Dhabi ugu tala gashay Soomaaliya si danaha gaarka maamulkiisa ugu meelmariya, si la mid a lacagta ay Qadar siin jirtay nidaamkii Farmaajo. Go-aanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xogaha aynu ka helnay go-aanka Madaxweyne Xasan ayaa sheegaya in madaxweynaha uu dhigiisa dalkaasi Maxamed bin Sayid uu ku wargeliyey in socdaalkiisu uusan ku qotomin saxiixidda danaha Abu Dhabi ay ka leeda Muqdisho, xilli uusan dhidhibada u taagin maamulkiisa aan weli xukuumad shaqaysan la dhisin oo keliya u yimid hagaajinta xiriirka labada dal oo waayihii dambe ahaa mid mugdi ku jiray. Ila xog ogaalya ayaa noo xaqiijiyay in arrintaasi ay soo faragelisay dowladda Masar, kuna qancisa labada dhinac inay ugu horreyntiiba meesha laga saaro madmadowga diblomaasiyadeed ee 5tii sane ee lasoo dhaafay taagnaa, kadibna la far iyo suuliyo fahamka la xiriira ganacsiga labada waddan, taasi oo keentay inay ugu dambeyntii dhinacyada isku afgartaan shan qodob oo ay ku jiro wafdi heer sare oo ka socda Imaaraadka inay yimaadaan Muqdisho si loo sii wado wadaxaajoodka danaha labada dal, iyada oo Soomaaliya loo ballan qaaday 20 milyan oo abaaraha lagu talagalay in muwaadiniinta Soomaaliyeed loo fududeyn doono dalkugalka dalka Imaaraadka Carabta. Goobta istiraajiga ee ku taalla Soomaaliya, kheyraadka badeed mid berri ee dalkeena uu leeyahay, marinbiyoodyada caalamiga ah ee kaabiyada ayaa sababay in Soomaaliya ay noqoto dal adduunka indhaha uu ku hayo. Imaaraadka ayaa ah dal Carbeed oo wakhti badan ku bixinaya arrimaha Soomaaliya si dana badan uu leeyahay kaga fushado. Mowqifkeedii siyaasadeed 5tii sane ee lasoo dhaafay ee Abu Dhabi ee Muqdisho ma hirgelin, maadaama xiriirka labada waddan uusan ahayn mid wanaagsan, balse qorshaha durbadiiba ay u dhigeen Xasan Sheekh Maxamuud ayuusan noqon mid la aqbalay, waxaana socda haatan hardan mar kale dowladdaas ay ku bixinayso ka dhabaynta sidii loo fududay lahaa qodobadaas ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigooda ay la wadaageen. Dowladda Qatar ayaa 5tii sane ee lasoo dhaafay si weyn ugu xooganeed dhanka siyaasadda iyo dhaqaalaha intaba Soomaaliya oo kaga dhoweed Imaaraadka, waxaana haatan muuqata inay dowladda Imaaraadka ay wado dadejinta sidii xiriir wanaagsan ula sameyn lahayd dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar la mida kii Imaaraadku ku tago oo ah midkii 20 iyo doorashadiisii haatan ugu maqan dalka Turkiga, halkaas uu kulamo kula qaadanaya madaxda ugu sarreeya dalkaas kadib casuumaad uu ka helay dhigiisa Turkiga Dayib Rajab Erdogan. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey kaga dhawaajisay in dhammaanba wadamada caalamka ay kula falgeli doonto siyaasad midaysan, jirina dal dal kale kaga sokeeyo, waa haddiise madax bannaanida iyo qaranka Soomaaliya ku xadgudbine. Dowladda Imaaraadka ayaa waddo sidii ay u hirgeli lahayd qorshayaasha damaaciga Abu Dhabi ay Muqdisho ka doonayso, iyadoon la ogeyn siduu u dhab noqon doono.
Inta ayaan kusoo gabagabanaynaa, saaxiibayaal, tabintan gaarka ah. Fadlan inagala qayb qaada baahinta muuqaalkan adigoo baraha kale ee saaxiibadaada ugu sii shaargaraynayo. Boggeena follow garey, YouTube-keena Somali Life booqo si aad u hesho xogahan iyo kuwo kale oo ayna halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.